Waxaan aad ula yaabaa, dabcanna isweydiinna mudan, dhallinyarada Soomaaliyeed ee wiilal iyo gabdho ah ee social media ku caaya ama ku difaaca qabiilka. Ma og tahay waxa adiga aad ku hadlayso in adiga lagu qoraayo? Inay imaan doonto ma og tahay maalin uu Ilaahay subxana wa tacala qof walba uu dhihi doono: "Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba"? Maanta ma aragtaa social media, tusaale ahaan 20 sano, 10 sano, 5 sano ama shalato wax tagay, in telefishin halkaa inta laguu soo saaro aad daawanayso? Sidaas iyo si ka daran oo ka daran ka daran ayaa lagu leeyahay: waa kana acmaashaada, adigaa ku hadlay. Ogow hadda ciddii qabiilkii iyo qabyaaladii iyo qurankii aad u ordaysay waxba kuma goyn doonaan, waxna kuma tari doonaan. Sidaa darteeda qof weynaad noqotay, Ilahay caqligu ku siiyey, haba yaraatee macno ma samaynayso qabiil iyo qabyaalad iyo qurunkeeda inaad halkan la soo fadhiisto aad ka difaacdo ama aad ku cayso. Sidaa darteeda sharaf isu yeel, noloshaada maaray. Qabiil waxna kuma siin, waxna kuma siin doono. Si walbaad oga daba oradid, mar walba waa dayacan tahay. Ogow, dhallinyaradii Soomaaliyeed waad ogtihiin shaqa la'aan.